Iyadoo maalmihii ugu dambeysay si weyn looga hadalhayay magaalada Gabiley ardayda ay hay-adda shaqada iyo shaqaalaha Somaliland ay ka qaaday ardayda jaamacadaha gobolada Somaliland iyo hay-adda shaqo qaran, taasi oo ay ardayda reer Gabiley ku galeen imtixaanadii ay qaadayeen ee loo qoondeeyey gobolka Maroodi Jeex, caasimadda Somaliland ee Hargeysa. Ardaydan ayaa saluug badan ka muujisay, iyagoo isla dhex wareegayey in ay Somaliland tahay toddoba degmo oo ee ah, islamarkaana degmooyinkii la faca ahaa ay noqdeen lixda gobol, halka Gabileyna la raacin jiray iyadoo la odhan jiray lixda gobol iyo Gabiley, iyadoo ay isweydiinayeen xuquuqdii gobolku lahaa in uu ku lumay gobolladii la magacaabay wakhtigii Daahir Riyaale Kaahin madaxweynaha ka ahaa Jamhuuriyadda barakaysan ee Somaliland. Haddaba annagoo wax ka weydiinay Injineer Muuse Cabdilaahi Nuur oo ka mid ah siyaasiyiinta Somaliland oo aanu ku buuqanay hoygiisa uu ku leeyahay gudaha magaalada Gabiley, ayaa isagoo ka hadlaya waxaa hadalladiisii ka mid ahaa.
Cabdisalaan Maxamed Bade iyo Bulsha TV oo aad mahadsan tihiin. Arrinta ku saabsan gobolnimada Gabiley iyo xuquuqday waayeen, horta maanta ma xuquuqdan maanta kama lumin, iyagaana iska lumiyey. Waxaa la yidhi, Soomaalida waxay tirahdaa, ama hafeef ama adkaysi dambe lahaw, ama hafeef hore lahaw ama adkaysi dambe lahaw. Marka ishiigu taagan yahay reer Gabiley, dee kamaydaan hadal, cidnaa ku eedaynina, madaxweynaha ku eedaynina, waayo process bay u baahan tahay, dariiq bay leedahay, wax walba dariiq buu leeyahay. Idinkaa iska haystaa. Halka waxaad kaga footaysay 46,000 ayaa kaga footeeyey. Hargeysana qoladii waa kuu sheegay 39. Dee intaa dad waxba ku goosan kari weydaan, ma hadal baa wax idiin goyn. Waxaan leeyahay reer Gabiley, anuu midkana in la dhisiyo maahay maan leeyahay, kan aad sheegaysaana in la dhisiyo maahay, waayo tastahil, waa tastaahishaan. Waxaa la yidhi ninkan hadal hooyadiina qaadisay war reer Gabilow inta adigu isku jeedaan. Adeer, Somaliland waxay ku heshiin weyday inay xabaalihiisana baa lagu heshiin waayey. Cidna cid waxba ma siiso. Dariiqay leedahay markaad martaan, eed goosataan wixiina, eed ka hadashaan, eed cid mas-uula yeelataan, eed sheekh yeelataan. Hadda dhegeysta, sheekh markaad yeelataan, eed cid daba gashaan, markaasay wixiinu go'ayaan. Hadda dhegeysta, halkaas soo doorasho baarlamaan la soo socoto. Waxa weeyaan gobolka Maroodi Jeex waxaad sheeganaysaan Hargeysa oo kale inaad ugu yaraan 20,000 reer Gabiley way joogaan, halkanna 60,000 way ka foteyn karaan haddii sax wax la soco. Ku tirada aad leedihiin ku goosta waxoo ku doorta parliamentarian idiin footeeya oo idiin campaign gareeya oo soo dhaliyo keena. Si kaloo lagu helayaa anigu ilama aha inay tahay inay suuragal tahay.
Waa Cabdisalaan Maxamed Bade, Bulsha TV, Gabiley.